Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, maasha Allah. Welcome waa idin leeyahay. Siidaa su-aalahan barnaamijyada dambe kusoo dari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo dhiirigelinta soo socoto. Waxaana geli doonaa cashirkeenii qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa in dhiirigelin aada u fara badan ay idiin taalo channelka hadda kabacdi, insha Allah. Dhiirigelintaas ku nasta iyo wixii kale oo xaggayga Ilaahay ka keeno. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Meeshaan meel dhiirigelin waaye. Programkeena Dabiib iyo Dadaal ayay programkanu daba socdaa. Channelkiisa ma joogno, Maamowaanay saaxiibada qaaligan joognaa iyo rugtii waanada iyo dhiirigelinta. Haye, soo dhawaada. Dhinac kastood ka faa'iidaysataanba, tala, tusaale, nafaqo, Allah idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Danaha adduunka waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Walaalaha dhiirigelinta ku xiran iyo waanada dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo farxad. Welcome aa idin leeyahay. Waxaa jira program private, waxaad u taqaaniinaa maleynaa qolalka hoose, magacyo badanay kala leeyihiin. Qaaraa ugxaanta quseeyo, dhaladhalada iyo caadada, hormoonka, caafimaadka guud. Marka soo dhawaada, dhuudhuujintaas waa private. Walaalaha la soo xiriirayo haddaa u baahan tihiin, ballan unbaa loo dhigtaa. Sida guudna waa tanaa, sida guud waa idin free, insha Allahu khayr. Please si fiican u dhageysta dhiirigelinta, kabacdina wax u qabsada caafimaadkiina, gaar ahaan qaas ahaan haddii ay jirto ciladaha qalqalka hormoonka ama caadada. Haddii laga cag wareejiyo maxaa dhacayo? Ilaa caafimaad waa la dhaqaalaystaa. Waxaa dhacayo in ay howshu xag Ilaahay, kolley Ilaahay baa garanaa wax kuu qoran, laakiin qiyaasta inay howshu isi sii dardartaa dhici karto. Soo wareysta dhaqaatiirta. Waxaan idiin leeyahay in aynan iska kiina dardarin arrimaha, waayo wax walba marbay wax ka qabad leeyihiin. Okay, arrinka kale waxay tahay, dhakhtarka markii loo tago waraysiga waa u muhiim. Qof walba waraysiga waa u muhiim. Adiga haddaad aamusto, dhaqaatiirta u fiirso, waa dad daalan, waa dad mar walba dad xanuunsan la shaqeeyo ama dad stress dareemayo. Dadkuna isku mid maaha. Qofka markuu dadka la shaqeeyo, uu kala shaqeeyo ciladaha, waa daalaa. Anaa kala shaqeeya, iweydii. Dhaqaatiirta qaas ahaan waa dad waqti dheer maaragtay fadhiyo. Marka aad waxay ugu baahan yihiin inay ka baxaan ofiska, cadceed helaan, dabayl ama hawo wanaagsan helaan, faamiligooda waqti la qaataan, maaragtay madaxa dejistaan. Cilado khatarana way la kulmaan oo aan waxba laga qaban karin. Shaqada waa ku saameysaa marmarka qaarkood. Marka shaqooyinka qofka iyo ciladihiisa lagala shaqeeyo waa lagu daalaa, runtii aad ayaa loogu daalaa, laakiin qofka ma dareemi karo ama dadku ma dareemi karaan. Marka adiga markaad dhakhtar gacanta ku dhigto, daqiiqad walba waa kuu dahab iyo luul. Adiguna inaad diyaar sii noqotaa, horumaraad ku gaartaa. Ilaa waxaad ka hadli doontaa caadadaada, saa dareemeysid. Of course dhakhtarka wuxuu markiiba dareemayaa da-daa ku qiyaasantahay, cayil inta korkaaga saaran, caafimaadkaaga dushaaday ka muuqataa. Iyadoon lagu baarin xataa dhakhtarku ilaa waa expert, waa qof mar walba ku dhex jiro dad xanuunsan iyo dad wax tabanayo. Maasha Allah, dhaqaatiirta inta badan marka lala xiriiro waaba lala kulmaaba, caadi fadhiyaa lala yeeshaa. Anigoo kale hadda fadhi intaa idinla yeesho idima arki karo, laakiin maadaama aan nafaqada idinka dhiirigeliyo, waxa waraysi isiisid ayaan kugu qiyaasi karaa caafimaadkaaga. So markaad da-daada ii sheegto, cayilkaaga ii sheegto, caafimaadkaaga, cunadaada, halkaasaan ka qiyaasi karaa. Xaajigaagii adiga inaa isla tacaasheen iyo wixii kasoo baxay dhakhtarka iyo jawaabihiisa. Of course dhakhtarka wixii daawahaad kala xiriiri kartaa. Daawadaas haddaadan ku qanacsanayn ee bacrimis iyo wax kugu noqoto, lacagtaada kaa xigto, daawo dabiici waa la helaa. Cunadana midda ugu fiican lacagtaada kaa xigto. Baryada Ilaahayna cidu kaama xigta ee adoo Ilaahay wax weydiisto iyo Ilaahoo kuugu deeqo, khalaas.
Xaal adduunya waaba saasba, wax hadda lagaa hagradaa oo lagaa qarqariyaa ma jirto. Marka lagu dhiirigelinaa warka madaxdiisa anigu intaa idiin dhigaa. Fadlan dhaqtar u tag, Ilaahay bari, caafimaadkaada u fiirso, da'daada maxaa ku qiyaasan tahay, xataa haddaadan garanaynin goorkaa dhalatay. 20-meeyada waa isku da', 30-meeyada waa isku da', 40-meeyada waa isku da', 50-meeyada waa isku da'. Marka guruubkeed xisaabsan tahay. Ragga iyo dumarka da'du waa usii kala qiimo badan tahay. Raggu waa naga da' dhaqaalo ogyihiin. Lama dhihi karo nin 40 jire iyo nin 20 jire, da'du waa u kala xisaabantahay. Meesha gabadha 20 jirka naga fursad fiican tahay, gabadha 40 jirkaana da'deeda inay aad u daryeesho ay muhiim ku tahay. Laakiin ninka ragga same. Alleelehe waxaa kala reeba ninkii ma aragtay pressure badan ku furan yahay iyo ninkii balwado leh, ninkii cayl fara badan leh, ninkii caato ba'an leh, ninkii caafimaad daran ama caafimaad darro ay hayso, way kala reebtaa. Caafimaadku raggu wuu kala reebaa iyo mushkuladaha ay dareemayaan. Allaha u fududeeya qof walbe. Laakiin da'da maya. Meesha 40 jir loo curan karo hadduu caafimaad qabo, 20 jirkana same. 40 jirka, 60 jirka sidoo kale isku mid. Gabadha 60 jirka ah lagama hadlo uur qaadisteeda, totally waa ka xiran yahay gameka. So gabdhaha mar walba waxaan pressure u saaraa, u dhahaa: gabaray, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Ninkaagoo 60 jire aroos uurlaa loo noqon karaa. Meesha adiga 60 jirkaaga ilaahu aadan bakoorad qaadanooda tukubin. Isku mid ma nihin, aad aan u kala duwanahay. Waayo annaga jirkeenna waxbuu beerdareeyaa. Maalintaa qaangaartideena kaaga bilaabatay nafaqadaasoo beerdareynayana meeshay ka baxday, haddaanan dheef kale la gelinin, baaba culusaa ka yimaado. Marka gabara isla tacaal, isku roon maruqataa la dhahay. Insha Allahu khayr. Okay, Ilaahay baa ka yeelay da'daas kooban oon annagu wax ku dhalno, raallina inaan ku noqono Allah noo kaso. Gabar allaala gabadha aana raalli ku ahayn waxa qadarta Allaane waa dembi, Ilaahay ha kaa cafiyo. Dadaalku kaama xirno, ducadu kaama xirno. Ilmaha waxaa la yidhahdaa waxaad dhalaysid qabri lala gelimaa, Soomaaliyaa dhahdo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Qof walba wixii u qoran uu qaadaa, saasay dhahaan Soomaalida. Ilaahayna hanaga raali noqdo, aamiin yaa rabbi. Ani marka nafaqada idin baraaha idin dhahay, dadkiina diyaarka u ah inay gataan kabacdina bilaabaan. Marka dadkii ma rabaan inay qaarkood wax gataan ay bilaabaan ilaa ay gidaarka ugu dambeeya soo taabtaan. Markay quustaan ayay dadku carcararaan, waana wax iska caadiya, ummadda dhanaana la taqaano. Marka waa iska caadi. Dadka qaarna biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, markay xoogaa yar da-duba roonaato daryeelay bilaabaan, isku roona iska yara noqdaan intayna sheekada xeerii faldhaan kala dhicin. Allaha sahlo gabdhaha hore iskaga guursadaan hadduu Ilaahay wax siinayo. Marka waase jiraan dad iska soo taagan, gabar iyo garoobba, guurdiida inayna da-da ka dhacaynin camal, nafaqa cunaynin inaynan xoogaa gudaha daciif ka noqonaynin camal. Caadada markay tagta gabdhuhu inta badan waxay dhahaan sababay iiga tagta, doodaanba qabnaaba. Ugxaantaada daciifa markii la dhaho waxay dhahaan sababay daciifu noqotay. Wax allaala waxay cuni jirtay iyo qaabkay u dhaqmi jirtay iyo xilligay seexanaysay iyo nafaqa la'aantii ku dhacday, waxaasoo caadaha sanado ka baxayay maba u qiyaasnaba. Hadda dood waxayba ka qabaan gabdhaha qaar sababay daciif iiga tahay. Caadada nafaqaday u baahan tahay iyo ugxaanta nafaqaday u baahan tahay ama hormoonka nafaqada u baahan yahay wax la qiyaasi karo maaha. Gabar allaala gabadha dabiibii dadaal ku jirto unbaa arki karta waxa nafaqa iska soo daba dhacayo, si dhuunta loogu qoysto, hormoonkuna uu u qaboobo, u kala dego. Ilaa hormoonku mar haddii uu balansiga dhumiyo waa halis, ugxaan xataa ma korin kartid hadduu balansiga dhumiyo. Caadadana sidoo kale, inkastoo mararka qaar ay kala haraan, ugxaantaadii oo daciifa bil walbana caadadiyaa helaysa. Maxaa lagu ogaan karaa? Isi soo baar. War jiraahay dheheen Soomaali cakaaro imahaa. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Welcome. Haddii dhakhtarada ay sheegaan ugxaanaa daciifa, weydii sizeka follicle-kaaga ama sizeka ugxaantaada. Intaas ama ka qaldamay ama aad keeni weyni, weydii. Hal ukunaan kaa aragnaa, laba ukunaan kaa aragnaa. Of course is normal, bil walba hal ukun baa korin kartaa.
3da bilood maadaama ay saddex saddex bilood u korto ukunta, saddex saddexaa loo arki karaa ama laba labo. Jirkaaga tabar hadduu waayo, xataa hal xabana ma kori karo, because tabarba ma leh. Dhurwaynin yeelaa waayahay dhehen Soomaali. Marka ugxaan bariisii baasta loo cunay abaay, iyadoo kortay ma arkaysid, sizekeeda ma la arki karo. Marka lagu dhaho lama arki karana, waaba la qaraacmaaba. Maxaa u qaraacmee? Ugxaanta waa la koriyaa, waa la nafaqeeyaa, kabacdiyaa la arki doonaa insha Allah. Soma caawo insha Allah ama adeega inoo soo socdo qolka ugxaan kobcinta ka fisha walaalaha memberka ka ah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qolalka Dabiib iyo Dadaal way badan yihiin, dhowr iyo toban waaye. Qol walbana micnaha loo furay nafaqadiisa ayaa soo gasho. Inta memberka ka ah unbaa arki karto. Soo dhawaada, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Aniga aada waxaan u ammaanaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Dheef kale ma jirto. Ma hawadaa cunee, ma dhagaxaa cunee, ma ciidaa cunee, ma biyaha baddaa cabee? Waa may. Dheef, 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 dheef. Biyo waa la cabaa, biyo nadiifa oo filtera la cabaa insha Allah, ama mineral water, ama adaaba nafaqaysan kartid biyahaaga. Saaxiibada qaaligayo, dheefna tii fiican insha Allah nafta ku casuuma. Amiin. Cunta afkay cunta ka wada tahay. Cuntooyinka waa kala duwan yihiin, dhirta way kala duwan yihiin, miraha way kala duwan yihiin. Qaaraa dumarka usii fiican, qaaraa ragga usii fiican, qaaraa hormoonka specifically qaas ahaan usii fiican. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, wax fiicanna Ilaahay hanoo sahlo, daawona Allah hanoogu daro, aamiin yaa rabbi. Marka ugxaanta la buubsanayo ama caadada la leeyahay ma soo noqonayso, horta qof ibni aadana waxaaga ma soo noqonayan inuu ku dhaho waa ku qalad, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa adigana waxa u fiican inaadan horeyna u hayn, haddana aadan hayn. Taasee laguma dhihi kara, laakiin aqoon ma lihida, orod naga tag, mana bara kartid. Adigu albaabka kaama xirno, waa kukan adduunka waa joogtaa. Waxaana roon ee gado haddii lagu dhahane, waxaa la dareemayaa awalna haddaadan isku awoodin, maantana inaad isku awoodin. Haddama beenbaa adiga sasaankaagaa loo jeedaa, sooma? Sasaankiiba haddaadan haynin, waa laga baqaa in lagu luro. Waayo dadka markii la yiraahdo waxaasaa u baahan tahay, dadaa qaracmo. Haye, waa u lacag aruursanayo, waa u shaqaysanayo, waa ogolaha iyo waa gadana iyo dadku sahal ma wada dhahaan. Gabdhaha ayagoo baahan oo cilad jirto oo caafimaad u baahan oo nafaqo u baahan ayaynan ogolayn xataa dhadhanka nafaqada, urta nafaqada, lacagta laga bixinayo nafaqada, meesha laga gata nafaqada. Anaa ummad dhiirigelin meel ula fadhiyo oo kala shaqeeya iweydiiya. Dadka qaar ayagoo baahan oo nafa oo nafaqo u baahan ku leeyihiin anaa kula soo xiriiraa. Aniguna maxaan dhahaa? Bye. Iyadoo og ugxaanteeda inay daciif tahay, iyadoo og caadadeeda inay hirigiri ku jirto, iyadoo og raximkeeda inuu nadiif ahayn, way ka carareen. Intaas waxay diiday hawsha ka gelayso. Buur fuul maa lagu dhahay? Maya. Badda dabaal dhinaca kale uga gooy maa lagu dhahay? Maya. Dhulka qodee gal maa lagu dhahay? Ee maaragtay tanal dhexgal maa lagu yiri? Waa may. Waa wax dhuuntaada maraayo oo weliba lagu yiri saan iyo saan iyo saanay ku anficee. Isku shiido, iska fiiqso, noocyadan isku dardarso, noocaan doono, noocaan doono, noocaan doono. Adiga lee fahan wadada loo maro. Gabar 55 tiri inaa ilmaha iska ilaaliyaan rabaa. She's 55. Waxay tiri ilmihii aan dhalay oon yaraan ku dhalay way ii kala koreen. Qaaraaba hadda hooyo iyo aabbo kala noqday. Aniga da-deeda waa 55 sano, weli waa caadooda, waa isi soo baaray, ugxaanteyda waa diyaar, raximkeyga waa nadiif, jirkeyga ready wuxuu u yahay baby. Aniga iyo xaajigeygana maadaama Ilaahay baa lehe ilmo badan aan dhalnay oo aan wada korinay, ka noogu yar oo 14 sano yahay, hadda kabacdi ilmo dhalow ma bilaabi karo. Marka inaan kala koriyaan rabaa, mana rabo wax chemical inaan jirka iska geliyo oo maaragtay birth control ah. Marka waxa keenay gabadhaas inay jirkeeda active yahay 55 jir oona menopause-kii ama menopause-kii uuna weli taabanin, waxaa kamid a farxadda, waxaa kamid a jimicsiga joogtada oo ayu noocna leh, waxaa kamid a Ilaahay idinkiisa dheefta, waxaa kamid a isku roonaashada iyo lurka oo laga yareeyay ama iyadu ay ahayn reero lur. Marka waa maqashay maana qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa.
Waa maqasheen soomaa, qof walba qofka kale intuu ka qalbi nadiifsan yahay ayuu ka qurux badan yahay, gudaha iyo banaankaba. Qof walba intuu qofka kale ka hurdo wanaagsan yahay. Of course ducadane hadba qof walba soo u duceysta waay, sax. Marka dadkii isku mid waa, laakiin waxbaa lagu kala dheeryahay quality keeni karo. Jir 55 sana, waa ogtihiin menopauskaba wuxuu yimaadaa ama ay ahayd inuu yimaado 55 meeshii lagu gaaro iyo wixii ka dambeeyo. Haddaad si kasta u cimri degdegtid, 55-ta, 50-ka, 55-ta. Dadka qaar waxay ku xisaabtamayaan da'dan hadda kabacdi ilmahan dhala goormaan korina. Ilaahay baa garanaa inta nafta laysa siiyey. Alxamdulilah, 50-kii waaba soo gaaray, wixii ka dambeeyana Ilaahay ha ii siyaadiyo. Laakiin canugan hadda kabacdi dhalo hadda tabarteen ku korina, taasna in lagu xisaabtamo. Marka dheef qaadanaysa, dheefta maxay samaysaa? Dheefta waxay ku siisaa energy. Energygana waxa ku shaqaysa leh sooma ku qurux badnaan laheyd. Ilaahay baa cimriga haayo, laakiin quality life ha ku noolaanee. Saasaa idiin dhaha. Marka dheefta barta oo dheefta raadiya oo dheefta cuna, dheefta sibooda, dheefta jeclaada, dheefta kaydsada. Marka dabiibi dadaal dheef unbaa laga bartaa, wax kale oo yaala ma leh. Haddaad dheefti baratidna waa inaad u hurtaa qarashkaaga oo aad gadataa, isku kubukubaysaa, caafimaadkaaga aad ka shaqaysaa insha Allah. Soo xisaabtan haddaad already bukaan tahay, in laga dhex baxa waayo bukaankii, sax. Allah naga bixiye. Waa ku mahadsantiisa ay dhegeysanaysiin, waana wanaagsan. Welcome, welcome. Isla tacaalka inaad fahantaan waa jeclaa, haddaad gudihiisa ku jirtiin iyo haddaad banaankiisa taagan tihiinba, si markaas haddaad u dhaqaaqaysaan Ilaahay idankiisa ay idinkugu howl fududaato. Welcome aan idin leeyahay, welcome, welcome. Haddaad aniga ila soo xiriireysaan, fadlan fartiin reeba insha Allah, su-aashaada ama balansigaagaba. Marka dheefaan idiin tilmaamaa mar walba, dheeftaasoo ah bal inaad tabar heshid, hadday tahay tabartii lagu curanayo, hadday tabartii caafimaadka ay tahay. Waxaa jira dad xal raadinayo, isla tacaal raadinayo oo cudur rabo inay ka dhex baxaan ama cillad caafimaad darre ee lagu sheegay. Allaha ka dulqaado, Allahna naga xifdiye marka horeba, aamiin. Waxaa jira dad ciladiina baabi'inayo, ilmihiina raadinayo. Ilaahay baa bixiye. Marka Ilaahay baa waxaayo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa mar walba dadaal. Qaabka isku casuuntidna way ku xiran tahay, qaabka naftaada uga warqabtid way ku xiran tahay. Cid kuu waramaysa ma laha. Aniga haddaan 24-ka saacida waaniyo, waan intaan gacanta kaa qabta dhakhtar aanan ku geyn karin, ilaa inaad adiga isgeysid maahane. Dhakhtarkana looma tago markaad xanuunsantao garbaha lagaaga jiro lema aha. Arrinkaas Soomaali wuu ku badan yahay. Aniga ma xanuunsan, maxaa dhakhtarka doonaa? Okay, fine, fine, ha aadin dhakhtar, qasab cidna kuguma laha, laakiin way fiican tahay in caafimaadkaada wax ka ogaatid. Inkastay ayagu Ilaahay baa wax oga ay ku dhaheen Soomaali, indhahaadaa kuu macaline. Caadadaba hadday saani kuugu dhicin waad u baahan tahay. Dhaladhaladii iyo dareenkaagii wixii dhanba hadday isla wada hareen waa u baahan tahay. Hadda qasabna maahayaa adiga oo u jeedo inaad galab galab iska tahay, dan adduunya waa iska ciirsan kartaa, because dantaadaba haddayna muhiim kuu ahayn qasab ma jiro. Okay, taas waa mid. Su-aalaha ka qabtaa caafimaadkaaga, saasaan dareemayaa, dhakhtar, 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 because lama ogaan karo waxa kaa qaldan. Gabadha fartiin reebta waxay tiri caadadeeda waa madow qad ah. Dhakhtar raadso, waayo waxa kugu jiro waa dhiig wasaqa. Dhiiggaasna Ilaahay baa garanaya. They call stagnant blood, dhiig isi saarsaaran wa. Of course dheefaha loo qaato haddaad qaadato wuu is nadiifin karaa riximkaaga. Allaha kuu kasa inuu dhiigu kuu noqdo nadiif. Laakiin haddii ka waran hormoonkaaga uu daciif noqday, adigana aadan war u haynin, uu sii daciifoobayo, inaad ku daba dhegtana ay kuu habboon tahay. Marka ma ogaan karna dhiigga ma madow ku ahaa. Okay, hay, Allah kaa caafiyahe, bal maxaa la sameynaa? Waa la meemeereysanaa. Laakiin hadda haddii la sheego ka waran, hormoonkaaga wuu sii daciifoyaa, maxaan ku rahdaa, liningka makaankaaga healthy ma aha, ma aragtay, hadhowt waxaa soo bixi kara xataa jirkaaga dhan inuu tabar u baahan yahay, waayo raximku jirkaada kale ka shidaal qaataa. Xibinta taranka ee haweenka iyada dhanaa la saari karaa.
Waa laga maarmi karaa iyada dhan. U dhima maysa haddii raximka la saaro. Haddaan taada gelin, gabar uma dhimato raximkoo laga saaray. Spare camal waaye, adaa u baahan raximka, asi waa ka maari kara. Labada keliyood haddii la tuuro qofka waa dhimanaa, wadnaha haddii laga tuuro qofka waa dhimanaa, laakiin raximka haddii laga tuuro gabadha dhima mayso. Marka raximka adaa lagaa rabaa inaa wax u ogolaatid. Dhakhtaradana markaa wareysanaysid, ha nixin, ha nixin, bariis iyo baastaa ka imaatee, ha nixin, ha baqanin. Waxaana daciif haddii lagu dhaho, automatically waxaa xasuusataa dheefaha koriyo aniguba ma cuno. Sabaayadaa cuntay, fitamiinka ku daabacan sheeg. Baastaa cuntay, fitamiinka ku daabacan sheeg. Bariisaa soo cuntay, bariiskaaba carro ugu rono dhulka Ilaahay kasoo baxay. Qaabka u sameynay iyo bariis keligiis maalin kasta markaa qaadatay dheeftiisa way yar tahay. Marka wadada loo maro ugxaan kobcinta adoon maraynin, haddii ugxaantaada lagu dhagay, then waa inaad tirahdo, "Okay, haye dhaktar, waa mahadsantahay." Kasoo tag, ayaanka bacdi u noqo, isa soo baar haddane. Isa soo nafaqee, u noqo, isa soo baar. Leveladii horene malafkoodii hayso. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Markaa soo dhaqaalaysatid caafimaadkaaga, muddo ka bacdi isbaar, bal leveladaadii kala fiiri. Leveladaada kale markay qurux badan yihiin ama ay kuu qurux badnaadaan, waa ogaane inaad awal meel taalay, tabardarro inaad meel la taalay haddaa ogaanee, sax? Marka insha Allah gudaha dabiibkana waxa lagu haayo waa saas, dheeftaa laga bartaa. Kabacdina waxa waaye maaha hal maraan dhakhtar tegay, hal maraan dhakhtar tegay wuxuu yiriyaan meel la fadhiyaa, waxay noqonaysaa shalaan ceel tegay. Qofkii la yiri qabayso oo yiri shalaan ceel tegay, tegista ceelka aad tagtay maaha inaad soo qabaysatay. Marka dhakhtarka aad u tagtay maaha inaad micnihii fahantay. Micnaha waxaa fahmaysaa markaa jirkaaga aad nafaqaydo, u quurto, cunto dhammaysato, muddo ka bacdi markaa istiraadid tabarti waatan. Lasay gabar caadada ka maqan tahay isla tacaashe, isdabiibte, caadadiyaa soo noqotay, caadiyaa wasaq baxda, qashinaa kasoo baxay, xinjiro wasaq, xab, wuu nadiif garoobaad ku qiyaastay caadadii. Sababtoo caadooyinka dambe waxay imaanaya iyagoo guduud ah, sida neef la qalay camal, nadiifa nadiifa nadiifa. Then maalmaha intayna caadada kugu dhicin markaa ka qubaysatay kabacdi waxaa helaysaa ovulationkaagii, dhaladhaladaadii, dareenkaagaa badana, waxaaga dhan waa howl israacday. Waxaa kugu soo dhacday bal u noqo dhakhtarkii wuxuu hadda sheego. Just hubsiino, maxaa la yidhi? Hubsiino halaa la siistaa. Dhakhtarka sidii oo kale wuu ku baaray, waxba kaama ogay, ogow wadadaa soo martay, jimicsigaa soo martay, waxaa soo samaysay, isla tacaalkaa soo samaysay dhan waxba kaama ogo. Shalay siduu kuugu shaqo tago, dhiigaga kaaga qaaday dhakhtarka, iskaanada kaaga qaaday, oo leveladaadii waxaaga dhan kuugu sheego, maantana kuugu sheegay. Laakiin adiga maxaa haysataa? Malafkaagii hore, portfoliogaagii hore, warqadahaadii hore haysataa. Testigan kale marka aad ayuu xiiso kugu hayaa isbedelka kugu yimid inaa ogaatid. Waa noqotay wixii jiroo dhan level ka duwanaa laguu sheegay. Haddaad macaan qabtay, haddaad cholesterol qabtay, haddaad dhiigkar qabtay, haddaad hormoon qalqal qabtay, haddaa raximka burooyin lahaa, hadday tubooyin ku xirnaayeen, haddaa thyroidkaaga qaldanaa, haddaa prolactinkaaga kacsanaa ama naasaha caanaha, cillad kasta oo jirta, endometriosis, kulli adiga malafkaaga horaa ogtahay mogta, waana haysataa. Malafkaaga dambe waxaa rabtaa inaad isbarbar dhigto hard work aad soo samaysay ama caafimaadkaagii adkaa ood la soo tacaasho, soo nafaqaysiisatay, bal wixii ka soo baxay. Isbedelkaaga kale markuu ka qurux badan yahay isbedelkaaga hore, wadada dabiibka markaasaa haysaa. Intaa wadi doontidna Ilaahay baa og. Gooraa faa'iidaysid Ilaahay baa og. Hadduu qofku dhaho isla tacaal waad dhalaysaa, qofka beenuu kuu sheegay, dembina waa galay. Waayo adiga waxa kuu dhiman nolol iyo geeri, dad iyo duunyo, caafimaad iyo caafimaad darro, Ilaahay baa og. Laakiin maxaa wadaa? Dadaal iyo daryeel. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inaan idin dhiirageliyo aadaan u jeclahay. Dad badanaa noo duceeyo, adiga iyo anigaba dhammaanteen noo duceeyo. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaan. Maanta waa 15 bishii koowaad 2023-da. Gudaha brograamka Dabiibii Dadaalaan toos u galaya, cashiradoodii inoo bilaabanayo. Welcome idinle, isku soo noqod kale wanaagsan. Dhiirigelinta inta igala socda, dheef iyo dhiirigelina dhanka hoose kala socda. Waa fahanteenaan u malaynaa, sooma? Waxaadan adiga qabsanin ma qabsoono, Ilaahay ka sakow. Danaadan adiga u kicinna ma loo kicin. Qof walbana tiisa unbaa quseyso. Aniga tayda, adiga taada, qof walbana tiisa.
Ti Ilaahayna meelay taallaa. I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshan waa meel waano, waana meel dhiirigelin, waana meel saaxiib. Allaha ka yeelo Ilaahay idankiisa meel duco. Saaxiibtinimo wanaagsan, yaan la walwalin. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, dhammaanteenba Allah nooga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada cashiradeen yaan gelaynaa. Member haddaad tahayna qolalka hoosaad ka helaysaa cashirka. Haddaad si guud iila socotidna dhiirigelinta waa inoo inta. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.